Shirkadda qodista nidaamka City System ee gobolka City ayaa ku guuleysatay qodista ceelal cusub oo ay qoday maalgeliyaal kala duwan oo maalgashaday beeraha magaalada Shinile. Shirkaddan oo dhallinyarada u fidiso tababaro kala duwan ayaa waxa ay qodaa ceelasha, islamarkaasina waxaanu booqanay beeraha ay ka wado ceelashaasi oo ay maalgaliyaan hantiilayaal qurba jooga oo u dhashay gobolkan City. Haddaba shirkaddan qodista nidaamka City Systemka ee lagu magacaabo Khayraad ayaa waxaa guddoomiye ka ah oo dhallinyaradana tababaro kala duwan u fidiya sida loo qodo ceelashaasi Mudane Mahdi Xasan oo lagu magacaabo Mahdi Jaka ayaa waxa uu ka warbixinayaa bal barnaamijkan qodista ceelasha iyo sida gobolka City, gaar ahaan degmada Shiniile, ay hodanka ugu tahay biyaha dhulka hoostiisa, islamarkaasina loo baahan yahay in dhulka lagu foorarsado iyadoo la adeegsanayo nidaamkan City Systemka oo lagu qodo ceelasha kala duwan.
Magacaygu waa Mahdi Xasan Cabdi.
Maanta maxaad halkan u imaateen aad qodaysiin oo maxaad wadiin?
Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga magacaygu waa Mahdi Xasan Cabdilaahi. Waxaan ahay bulshada gobolka Shiniile, gaar ahaan beeraley baan ahay. Halkan waxaan u joognaa inaan qodno ceel Gamcaad la yidhaaho, ceel Shiniile imika la yidhaaho. Beriga hore xagga Suudaan buu naga yimid oo waxaa la odhan jiray Suudaan system baa la odhan jiray, laakiin imika ceel Shiniile la yidhaaho. Meesha ugu horreysay imika ceelka laga tabageliyey Shiniile, deegaanka in badan baa biyo lagaga shaqeeyaa Kusumiyo. Waxa weeyaan tiim baan nahay dhalinyaro shaqaystay oo tababaran oo imika maanta wala shaqaysan kara oo ceelashana dadka uga faa'iideyn kara. Markaa sidaas weeyaan oo imika ninka halkan waxaan maad aragtay ceelkan aan u qodaynaa waa nin dibadda joogo oo walaalkeena Maxamed Cabdi baa la yidhaah. Dhalinyartanna iyo iyagiyo hawshan kharashkaygana isagaa soo baxsho. Markaa biyana uu ka rabaa, anna shaqan ii tahay, dhalinyartan iyo asxaabtanna waxay u tahay inay dibna u shaqaystaan iyagoo oo hadda shaqaysanaya oo aniga ila shaqaynaya oo ila shaqaysanaya iyo haddana marka dambe ay dadka anfici doonaan oo nin iskiisa uu u shaqayn karaa. So waxaana ku tala jirnaa ceelkan inuu cid kastiba beeraleyba aakhirka ay iskeeda wax u qabsato. Waxa weeyaan ninka beertan lana Maxamed Cabdi Ismaan baa la yidhaha, waa nin dibadda jooga, faa'iido badan buu qabtay wallaahi oo maad aragtay isagoo dibadda joogu ogyahay haddana waxa Shiniile ka jiro. Uu qoday ceel hore u qoday, imika waa ceelkan, waa ceelkii labaad aan hadda wadno, kii kale ka horreeyana wuu shaqeeyaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la idhahdaa Ceeliye Guhaad Kadaar. Shirkaddan Khayro iyo shaqadan aan wadno markaan faahfaahiyo, waxaa horta noola yimiday walaalkaya Mahdi Xasan oo guddoomiyaha yaga ah haa yaa noola yimiday. Dabadeetoo wuxuuna baray sidii tabtii loo qodayay ceelkan ee loo isticmaalayay qodaalkiisa iyo biyo ka keenistiisa, dhulka xubnihiisa, meelaha biyaha laga soo qaadi karo iyo meelaha aan laga soo qaadi karin. Cilmiyo dee ayuu leeyahay waxani, cilmiyadaas dhammaantooda wuuna siiyey. Maanta waan qodi karnaa ceel isagu oo naga maqan, waan qodan karnaa.
Shirkaddan oo faa'iidooyin fara badan xagga tababarka iyo sidoo kale qodista nidaamkan u fidisa dhalinyarada kala duwan ayaa waxa ay ka kooban tahay xubno kale oo dhalinyaro oo ka faa'iidaysta, waxayna ka warbixinayaan sida ay barnaamijkan uga faa'iidaysanayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Cabdisaal Ibraahim baa ladhaa. Waa sidaa walaalaheen ay horey ay u soo sheegeen. Inkastoo saan ay tahay, shirkadda magaceegana Khayraa ladhaa. Inkasta ay saa tahay, waa hadal hor walaalahay baa soo dhameeyey, anna in yar baan ku yaro daraya. Intaasoo ah inkasta uu walaalkeen fikraddan uu noo keenay oo annaguna aan ka faa'iidaysanayno oo ina tahay fikraddii markuu walaalkeen noo keenay kuwii ka faa'iidaysayaashii ilaa nahay.
Loo baahanyahay in la garab joogsado. Shinni biyaha wala hoos yaallay way ku filan yihiin dadka. Biyaha dadka Shinile gudaheega yaallay dadka way ku filan yihiin. Waa lala soo baxay, waa ceelkan tuumbadaa yar baa qoda, birtaa yar baa qoda, oo birtaa yar oo khayr badan baa qoda, birtaa oo kale iyaa qodaysa. Duubni qof gudihiisa galaya ma jiro. Waa ceel aad u dhuuban, laakiin tayo badan iyo biyo badan buu leeyahay.
Weligii hadduu marka la tijaabiyo, weligii isma dhimayo, wuuna ka kharash yarayaa ceelasha kale, wuuna ka maadumitaan iyo waxaan hadda kama welwelaysida. Waa bir yarood meeshaa gelinaysa oo ilaa daa'ima iskaga daynaysa. Marka waxaan u sheegayaa dad iyo dowladba inay maad aragtay, anigu dee wax waan tusay oo wixii Ilaahay baray waan dee tusay, laakiin dhalinyartan wixii qalab loo baahan yahay in laga caawiyo oo maad aragtay farsamooyinkani way badan yihiin oo cilmiyada dhulkeena yaalla way badan yihiin. Dee ninkayba waa kaa ogaaday kharashkaa inuu bixinayay oo ceelka igu qodiyey bay raggaa ina ku wax barteen. In badanna inay sidaa in kale iyaguna usii baraan oo hadda aan nimba meel u dirno oo iyaguna tiimam kale oo ay tababartaan ayaa baana in la isgarab jaago. Sidaa walaalkeen bade uu kharashkaa usoo baxshay ceelasha aan ku qodnay maanta waa kaa. Dee dad badan anigu lacag baan ka qaatay, laakiin dad badan buu dee anfacay oo wax bartay oo tababar ka helay.
Barnaamijkan qodista ceelasha oo markii hore laga keenay khibradda ee dalkaasi Suudaan ayaa waxa uu Mahdi ka mid ah dhallinyaradii barnaamijkaasi baratay sanooyinkii lasoo dhaafay, islamarkaasina waxa ay ku guulaysatay inay ceelal kala duwan ka qodo deegaanka iyo sidoo kale gobolka Sitiba.
Biyahaasaan gaadhnay, Ilaahay Ilaahay baa na gaadhsiiyey. Waana farsamadii aan bartii wax ku qodaynay.
Waa kan mudane Mahdi haddana isagoo ka warbixinaya guud ahaan biyahan iyo sida aan loogu baraarugsanayn ee loo baahan yahay in dhammaan hantiilayaasha iyo qurba joogtuba ay ku baraarugaan oo ay lacag yar ay ku qotaan ceelal ay ku waraabsan karaan beerahooga, islamarkaasina wax soo saar aada u fara badan ay kaga gaadhi karaan, sida wiilkan qurba joogta ee maalgashaday beertan ku taalla duleedka magaalada Shinile.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulqaadir Cabdi Cusmaan. Waxaan ahay mulkiilaha meesha le walaalkii. Waxaanu hadda ka qodaynaa meeshan ceel aan ugu tala galnay ilaa 3 hektaar, 4 hektaar inaan ku beerno. Ceelku marka hadda meel fiican buu marayaa, biyihii waa la gaadhay, dhammaystirun baa u dhiman. Ceelkan ceel horaa ka horreeyey. Waxaan ku beernay basal, tamaad, qaji, xabxab, burtuqaan, khudrad kala nooc nooc kala duwan. Qaarkood waa noo gooday, waan iibinay, qaarkoodna waan sugaynaa haddii Ilaah idhaahdo inuu waqtiga u dhow uu soo dhammaystirmo. Sidaa daraaddeed waxaan ku baraarujinayaa ummadda deegaankan u dhalatay.
Guud ahaan shirkaddan ayaa waxa ay sheegaysaa in barnaamijkan ay uga faa'iideynayso cid kastoo rabto.